Suxufiyiinta madaxa bannaan leh ee ka howlgala gobolkani Gabiiley ayaa waxa ay cambaareeyeen xadhigga weriye Guuleed Cali Ibraahim oo maalinkii saddexaad ku xidhan magaala madaxda gobolkani Gabiiley. Waxaana ay suxufiyiintani ku tilmaameen xadhigga weriye Guuleed Cali Ibraahim inuu yahay mid isagu sharciga baalmarsan. Waxaana iyagoo arrimahaasi ka hadlaya ka mid ahaa hadalladoodii.
Annagoo ah warbaahintii madaxa bannaaneed ee ka howlgelisay magaalada Gabiley, waxa aan bal hadda iftiiminayaa shuruuc baa dalkan u yaala. Qodobka 32aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ballan qaadayaa xorriyatal qowlka iyo madax bannaanida qof kastaa inuu afkaartiisa dhiiban karo. Waa qodobka 32aad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xeerka saxaafadda Somaliland qodobo badan baa tibaaxaya in wariyuhu uu u madax bannaan yahay xog kasta iyo afkaar kasta oo uu bulshada ka gudbinayo. Cid alla cid ay doonto bulshada ha ahaato, laba ha ahaato, saddex ha ahaato, afar ha ahaato, 100 ha ahaato, bulshadu waxa ay xaq u leedahay inay waxna taageerto, waxna ka soo horjeedsato. Qodobka 8aad ee xeerka saxaafadda Somaliland sidaa uu dhigayo, weriye looma xidhi karo weriyena howlgal saxaafadeed ama war uu faafiyey ilaa maa ay xadhiggiisaasi xalaalayso maxkamad iyadu awoodu leh. Sidoo kale weriyuhu waxa uu xaq u leeyahay inuu goob kasta oo dowladeed uu ka doono warbixin kasta oo u baahan yahay. Haddaba waxaan leenahay maamulkan Gabiley, waxaa halkaa nooga muuqata durbe in Muuse Biixi cadaaladiisii, cadaalad darradiisii ay muujinayso xadhiggaasi lagula kacay saxaafadda. Waxaananu leenahay suxuufiyiinta kale ee reer Somaliland, waar maanta wax alla waxaad Muuse Biixi ka sugtaan oo cadaaladii ma jirto. Tii odaygeenaynu ogeyn, mujaahidkeenna, hogaamiyaha dalka, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, ayaynu odhanaynay waa xukuumaddii ugu xadhigga badnayd. Waxaynu eegnaa haddii Allaha awoodda layna daayo Muuse Biixi iyo tuidigula kaco igawalle inay sidaa noqon doonto baan idin.
Warbaahinta ka howlgasha gobolka Gabiley waxaanu cambaaraynaynaa xadhigga wariyihii telefishinka caalamiga SBC Guuleed Cali Ibraahim Ilka Case oo habeenkii saddexaad ku xidhan magaalada Gabiley, islamarkaasina si sharci darra ah ugu xidhan saldhigga Gabiley.
Maanta waxaanu halkan ka cambaaraynaynaa xadhigga lagula kacay weriye Guuleed Cali Ibraahim oo uga soo warrama TV-ga SBC magaalada Gabiley. Waxaan leenahay weriyuhu xadhiggaasi uu ku xidhan yahay waa cadaalad darro. Waxaase la yaab leh oo in wax lala yaabaa maamulkan Gabiley ee maanta la leeyahay wararkii ama wixii dhacda ah ee dhacda waa in annagana la soo mariyo, sababtoo ah haddii annagoo amar aan idin siino oon idin idhaahno duuba waxaasi unbaad duubasaan. Waxaan u sheegayaa maamulka gobolka Gabiley, wariyuhu waa xor. Waxa weeyaan wixii dhacdaa wariyuhu duubayaa, isagu waxa weeyaan ummaddu u shaqaynaya, bulshadu u shaqaynaya. Laakiin maamulkan Gabiley ee doonaya inay Sooljo, ururka Sooljo Somaliland ay hoos yimaadaan oo ay u sameeyaan xubin hoos timaada suxufiyiinta madaxa bannaan oo dhani, anigu taasi ma dhacasaan leeyahay. Amiinna waxaan leeyahay saxaafaddu xisbiyada waa u dhex, laakiin haddaad caburinta saxaafadda oo yaan waxba la sheegin, yaan Muuse waxba laga sheegin, yaan xisbiga Kulmiye waxba laga sheegin, dee taasi ma soconayso.
Waxaan halkan maanta shirka jaraa'id u qabanay anagoo saxaafaddii gobolka Gabiley, weriyaha ka howlgalaa ka mida warbaahinta gobolka Gabiley, isla markaasina ka howlgalaa TV-ga SBC, oo maalintii saddexaad ku xidhan xabsiga magaalada Gabiley. Ilaa imika ma garanana sababta loo haysto ee loo xidhay weriyahaasi. Waxa uu badha saabku sheegayo, waxa kale kuwa kale mas'uuliyiinta kale ay sheegayaan, waxaanu ognahay inaanay waxba ka jirin. Ninka weriyihiina kamarad buu sitaa. Dee haddii uu duubay dhacdo dhacday, ma aha in loogu jawaabo xadhig oo la xidho maaha, waayo mas'uuliyiin kale oo xisbiga ah waa la soo xidhay, waa la sii daayey. Inamadii kale sida nagu maqaalaan warka ku hayno, taliyaha qaybta waanu garaacnay, telefoonkiisu wuu xidhan yahay. Taliya ku-xigeenka waanu garaacnay, telefoonkiisu naga qaban waayey. Waxaanu weydiinanay sababta ma ina kaa weriyihii uu ku mutaystay inuu xabsiga maalintii saddexaad uu ku jiro. Ma oggolaanayno in xorriyatul qowlka qofka bini'aadanka ah la cabudhiyo, kamana yeelayno. Waxaanan maamulka Gabiley u sheegaynaa dhammaantood iyagoon kala hadh lahayn in ay sida ugu dhaqsaha badan la xorriyaddiisu ku soo celiyaan.
Inuu ku xidhan yahay saldhigga Gabiley weriye ka howlgala telefishinka caalamiga ee SBC oo ka mida warbaahinta gobolkan Gabiley.
Waxaa lagu maqaalaa in la sheegay in uu u xidhan yahay xisbiga Kulmiye. Waa sida warku nagu soo gaadhay inuu u xidhan yahay xisbiga Kulmiye. Waxaanu ka doonaynaa haddaba xisbiga Kulmiye inuu caddaymihiina siiyo uu ku xidhay weriyaha isaga oo shaqadiisii ku guda jira. Waxaa naloo sheegay in weriyaha lagu xidhay xisbiga mucaaradka UCID, guddoomiyaha xisbiga UCID inuu u yeedhay, haddana uu guddoomiyaha xisbiga UCID dibadda taagan yahay, cidda ku hadhayna ay isaga tahay, isagoo weliba waajibkiisii gudanaya oo duubanaya waxa uu la kulmo, wuu duubanaya wariyuhu oo shaqadiisu qabsanaya. Haddaba waxaanu u diraynaa baaq guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Waxaanu leenahay faraha ka qaad oo xorriyaddiisa ugu soo celi ninka adiga dartaa u xidhan ee saldhigga maalinkii saddexaad ugu jira.
Waxaan maanta kulanka iyagan iskugu imanay inaanu cambaarayno xadhigga lagula kacay weriye Guuleed Cali Ibraahim oo ka howlgala telefishinka SBC ee gobolka Gebi. Waanu ka xunnahay xadhiggiisa.
Waa Cilmi Maxamed Jaamac, fogaan aragga xorta Star TV, magaalada Gabiley.